Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Sheegadee ayaan ku jirnaa, laxanaan saari doonaa laba sheegadee. Waxaan laakiin meeshaan rabaa inaan uga faa'iidaysto shakhsiyadaydii anoo ku hadlayo magaca warbaahinta Southern Media Corporation, sirdoonnada qarsoon iyo kuwa muuqmuuqda ee wariyaasha ah. Waxaa ka baxay Soomaaliya tiir bir ah, fannaan weyn oo Soomaaliyeed lagu magacaabi jiray Xasan Huburow, Ilaahay ha u naxariisto, oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, heesaha ugu shactarada badan ee maygana sameeyey oo ma arkayse macnihii la garanaayo oo geeriyooday. Ayaan meeshaan anoo ku hadlaya magaca warbaahinta SMC tacsi tiiraanya leh halkan aan hawada u soo marinaya qoyska, qaraabada, carruurta, ehelka, ummadda, shucuubta uu ka baxay. Samir iyo iimaan buuxa Ilaahay ha inaga wada siiyo, isagana kitaabkiisa midigta ah Eebbe ha ka siiyo, jannadana xisaab la'aan Allaa geeyo, dembiyadiisii hore iyo kuwa dambe Ilaahay ha dhaafo. Waxaa weeye safkii loo badnaa ayuu maray, dhammaanteennana macnihii geeri ayaan ku xukumannahay sida Qur-aanka ku taal. Marka aan u ducayno, annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaan u laaban doonnaa sida xaqiiqada ah. Tacsidaasi haddaan meesha aan kaga gudbo, waxaan idinla wadaagnay xalay toole in beesha Gaaljecel niman siyaasiyiin iyo odayaal ah iyo saraakiilba Daahir Amiin Jeesow uu isu yeeray, islamarkaasna ay go'aamiyeen in weerar ay ku qaadaan degmada Wallaweyn, gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland. Waxaan rajaynayaa daaqadan ayaan life idinkugu sheegnay. Haddana waxaa weeye iyagaa is soo bandhigay. Dadka hadlaya saraakiisha kaamarada waa laga qariyey, balse laakiin waa dad odayaal ah oo macnihii garguduud ah, da'dooda kan ugu yar 60 sano, 50 sano meelahaasaa lagu qiyaasaa. Inkastoo anigu da'dooda saxda ah intaas aanan dhihi karin, laakiin qiyaasta waa 70 jiro, waa 80 jiro, waa 50 jiro, sidaasaa lagu qiyaasaa. Waxaan rabaa in si xaqsoor leh meeshaasi su-aalna aan u weydiiyo dadka reer Mayland iyo Soomaali guud ahaan, ma arkaysa iyagana annagoonan dulminin xaqa sida uu yahay aan waafajinno hadalka biidni Illaahi baari. Waxaan rabaa beesha Gaal Jecel odayaasheedu idaacadday soo istaageen maantay, xalay way shireen, waxbay gooyeen. Go'aanka ay gaareen inay weerar ku camiyaan dadka meeshaasi degan Wallaweyn, ay gubaan oo isbaaro ay dhigtaan, gabdhaha ay kufsadaan, gawaadhida ay gubaan, sidaasay go'aan ku soo gaareen. Waxaa weeye silsiladana ilaa iyo Villa Soomaaliya ayay taxan tahay, oo waxaa weeye waa dad lasoo taabtay oo la yidhi meeshaasi fawda ka fura, maadaama mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bar ay u dhiman tahay. Marka si kastoy ahaataba waxay leeyihiin waxaa nagu soo duulay wasiirka amniga dowladda Mayland. Wasiirka amniga dowladda Mayland waxaa la yidhaahdaa Xasan Cabdiqaadir ayaa lahaa. Soomaalida qabiil bay wax ku fahamtaa, cilmiga ay fahamto waa qabiil lamber 1, Qur-aanka qabiilkay ka hormarisaa. Marka qabiilka luuqadda ay yaqaanaan wax ugu sheegaynaa. Ninkaasi wuxuu u dhashay Digil aw Mirifle u dhashay, qowmiyadda Mayland uu ka soo jeedaa. Gaal Jecel hadduu rabo inuu qowmiyadda Mayland ka mid noqdo, Mayland weligoodaa lasoo sheegan jiray, waanu soo dhowaynaynaa sheegashada, wax dhibaataa kuma sinna. Majeerteenaa soo sheegtay, Mareexaanaa soo sheegtay, intaba waan soo dhoweynay annaga haddaan nahay Digil aw Mirifle. Cunuga adigu aad dhashay waxaa weeye anaa ku dhalay haddaad dhihi weydid, aad ka cabsatid, elunaar aad tahay baa layidhi. Naagta adigu aad qabtid haddaad dhihi weydid anaa ku qaba, elunaar baa tahay. Addoonka aad leedahay haddaad dhihi weydid anaa kuleh, waxaa weeye elunaar baa tahay. Marka dhulka aan iska leenahay haddaan dhihi kari weyno annaga ma lihin Digil Miriflaa, elunaar aan nahay. Marka waa inaan dhahnaa dhulka annagaa iskale, webiyada dadka kale waa ku soo dhoweynay, Dirtaan ku soo dhoweynay, Daaroodkaan ku soo dhoweynay, Digil macnihii danwadaaga ma arkaysa macnihii waan ku soo dhoweynay, waa inaan dhihi karnaa iyo Hawiyaha. Marka sidaasi awgeed ma arkaysa waxaanu leenahay Xasan Cabdinuur wuxuu u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, abuurkii dhulka waaye, dadkii dhulka loogu magac daray naanays waaye, waa owlaadii ma arkayse Sabhiil waaye la garanayo. Marka Gaal Jecel ma aaminsani dhammaantiis inuu wada xun yahay, laakiin haddii odayaal fidna ka shaqaynaya qol inta lagu xiray 2 shilin lasoo siiyey, la yidhi dagaal macnihii afka ka shida.
Hadhowdii marka dhuxushii ka baxdaa ayaa siyaasad inoo noqonaysa dambaabiirtaasi. Haddii Villa Soomaaliya sidaa ay u soo sheegtay, dawaayahan oo dhan way aamusnaayeen. Haddii iskooda ay u hadlaayaan dhul uu ka maqan yahay iyo deegaan uu ka maqan yahay ay u hadlayaan, muddadan maxaa aamusiyey? Now markii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, mandatekii sanad iyo bar uu ka haray, meel walba macnii dagaal uu damcay inuu ka furo, oo dagaalkii Diinsoor uu fashilmay, oo dagaalkii Bardaale uu fashilmay, oo dagaalkii Buurhakaba uu fashilmay, oo dagaalkii Daraad macnihii Wallaweyn intuu fashilmay, macnihii taliyo cusub loo soo magacaabay oo dhulkaasi la xasiliyey, oo dagaalkii Qoryooley lasoo afjaray, kii Baraawe kudayidii Dhillo Samaale, Dhaqbo Samaale, Kayshali Samaale macnihii lagu fashilmay, oo bahashu 180 degree ay is in badda la isku daro oo bahashu ay noqoto sidii taariikhdii Kongo oo kale, oo laba saf loo kala baxay oo kale, markii laga xabsaday la qarameeyey. Waxaan leeyahay beesha Gaal Jecel, haddii idinku aad macnihii iskiina aad u rabtaan inaad dagaal u gashaan, maxaa hadda ku soo beegay? Mar hore maxaa wax idinkama maqnayn miya? That's a question. Su-aasha labaad waxaa weeye, Islaam Allow, Xasan Cabdinuur oo u dhashay Digil iyo Mirifle, Shabeellada Hoosena Digil iyo Mirifle uu iska leeyahay, Daafeed Digil iyo Mirifle leeyahay, Caydiid oo 5000 oo tegnakaa wata kabihiisu ka cararay Genaraal Dacaarkuus iyo casharkay u dhigeen la ogyahay, maantay in la yidhaahdo Lafta Gareen baa wuxuu ku soo duulay Daafeed iyo Shabeellada Hoose, Xasan Cabduqaadir baa wuxuu ku soo duulay Daafeed, ma nin gurigiisa ku soo duulayaa jira? Sow uma eka warkan warkii Caydiid, daalimkii dulmiga weynaa, isagoo dhun dhashii ka marsan, oolyo burshaatana marsan, haabare dhabarka dhac xabadda lagaga soo siiyey, Cakaare reer Hilowlana ay qoorta kaga gooyeen, ay ku dhammaystireen Suuq Bocle? Warkii idaacadda BBC da laanta af Soomaali maxaaga ninka baabaanshe ee cayrka ah Yuusuf Garaad, macnihii aaraareeda dhulka u dhalatay lagu duulay, oo macnihii xaqudirirka ahayd oo self defensiga ahayd, macnihii ee erey bixintii uu sameeyey fallaagada ku soo duushay dalka iyo dowladda, hadalkii uu dhihi jiray oo kale soo uma muuqato? Dadkii deegaanadoodii loogu tegey ilaa iyo Dhiilbakool, Tiyeeglow, ma arkayse, Siqle iyo Dolondolle, ilaa iyo macnihii Buuro Xaawo, Baar Dheere, Luuqganaane, dhulkii boqortooyada, Buurhakaba, Diinsoor, Ufurow, Qansax Dheere, Waajid, macnihii Xudur, Rabdhuure iyo macnihii Caate iyo Yeed, inta guryahooda dadka loogu tegey, bukaaraha lagu gubaayey, Shabeellada Hoosena webiga laga iibinayey, Jubbooyinka Digil iyo Mirifle loogu tegey, lagu baabi'iyey. Haddana haddii ay dhaheen war dhulkeenna noo dhaafa ee nadaaya ha nagu dilina, Salballaarta markay saas ku dhaheen Digil iyo Mirifle ay dhaheen, isla Digil iyo Miriflihii idaacadaha sida hadda Facebook ma jirine xisaabta loo gediyey oo la yidhi waa fallaago dalka ku soo duushay, waana in lasoo qabqabtaa Shaati Guduud iyo inta la socota iyo Xaabsaday Aadan Madoobe. Walaalayaal, warka sidaasi ma u egyahay? Wararkaasi, waraysiyadaasi la qariyey BBC da habeen walba macnihii la siin jiray hadalladii Salballaar saraakiishooda iyo RRA haddii la soo daayo waxaasi laba isi salaamaysaa male, way qariyeen. Adduunka sidaanuu noqonaya isma aydan lahayn. Marka si kastoo ay ahaataba, soo uma eka markaa hadalkii Salballaar maantay macnihii ma Digil iyo Miriflaa soo duulay? Ma Digil iyo Mirifle ayaa Daafeed ku soo duulay? Ya wanle waa afmay, wanla weyn waay, wanla weyn meeshii caanaha badnayd haddii cay lagaaga dhigay, macnihii Wallaweyn cay reer waqooyi ay kaaga dhigeen aqoon uma lahane. Wanla, wanla, wanle, wanla, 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 wan waa caano waay, wanla weyn caanihii meeshii caanaha weynayd waay. Wallawiin oo xataa maxaa aan ahayn oo afmay ah maamay ku soo duulay. Islaam Allah, maxaa qaldan? Taariikhda yaa sheegay Digil iyo Mirifle oo ma arkaysa macnihii 30 sano ku soo duulay degmo dadow, makacdo dadow iyo jabad dadow iyo deegaan dadow ma la hayaa? Soomaaliyay, macnihii odayaashan Gaal Jecel ma qaldan yihiin mise way saxan yihiin? Annagoonan ku xadgudbin. Ma Lafta Gareen baa gurigiisii ku soo duulay? Gaal Jecel deegaankiisa Buq Caqablaa la yidhaahdaa.
Gobolka Hiiraan buu ku yaallaa. Hadduu xoraysanaayo Daahir Amiin Jeesow, kursiga deegaan doorashadiisu kama soo gelin Daafeed, kama soo gelin Baydhabo, kama soo gelin Bu'aale, kama soo gelin Shabeellada Hoose, kama soo gelin. Nin walbana deegaan doorashadiisuu aadaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Qoryooley ma aadin deegaan doorashadiisu, Dhuusamareeb iyo Guriceel buu aaday. Deegaan doorasho, deegaan doorasho. Marka macnihii ma waxay isku qaldayaan yacni gobolka Hiiraan meesha ay ka degan yihiin iyo ma arkaysa dhulka Mayland? Miyay isku qaldayaan? Islaam allahuma Digil iyo Mirifla soo baxay oo macnihii galbeedka Hiiraan ama Beledweyne galbeedkeeda weerar ku qaaday. Marka la leeyahay Abdicasiis Lafta Gareen iyo macnihii Xasan Cabduqaadir ayaa Daafeed ku soo duulay iyo taliyaha saldhigga macnihii hadda lasoo magacaabay Cabdille Isaaq oo ma arkaysa macnihii xasiliyey Wallaweyn, kuna ballan qaaday inuu ku dhiman doono ama isbaaro uu qaadi doono, waana lagu soo duulay. Markay leeyihiin isbaarada ay dhigteen jidka wiilashooda oo gabdhaha lagu kufsanaayo, masaafirka Soomaaliyeed, Daarood leh, Hawiye leh, Digil aw Mirifle leh, Danwadaag leh, oo macnihii Dir leh, waddadaas wixii maraya in lagu dhaco, 80 jiradan kaasay u doodayaan. Yacni Xasan Cabduqaadir sida idaacadda uu ka sheegay, maleeshiyaad dadka isbaaro u dhiganaya ayaan gacan bira ku qabanuu yidhi. Isbaarana cid aan ka yeelayna male, isbaaradaana waxay lugta kula jirtaa buu yidhi Villa Soomaaliya. Danabna macnihii meeshaasi waxaa macnihii la dhigtaa hoosteeda isbaaro, way la og yihiin saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga iyo macnihii xarunta federaalka Soomaaliya. Saasuu caddeeyey. Weligeed ma dhicin Digil iyo Mirifle 30kii sane ee ugu dambeeyey inta maamul goboleed la aasaasay, macnihii way ka warwareegan jireen xaqiiqada, laakiin isbaaradan taalla macnihii Wallaweyn loogu talagalay in Digil iyo Miriflaha lagu kala gooyo, oo hadda ka horna Hawiye intay idaacadda ay soo istaageen ay dhaheen ilaa iyo ma arkaysa macnihii yacni Tiyeeglow ilaa iyo Raxweyn waa kala goynay, isuma gudbi karaan, dhexdaan kaga jirnaa, Shabaab bay ku faanayeen. Cid ku dhiiratay ma jirin, laakiin waxay muujinaysaa calaamatulmadar fi saxaab Digil iyo Mirifle inuu soo diyaargaroobay markaan isbaaro inuu iska qaado. 20 jir anoo aan diiday isbaaro, 30 ma og, 50 ma ogoli wallaahi, tii ficil inay wadatay u eg tahay. Xasan Cabduqaadirna waa uu ku dhiiraday, wuxuu yidhi isbaaro dambe waan ogaanay, isbaaradan muddaan baarbaarnay, waa dabagalnay, waa ku noqnoqonnay, isbaaro salkeedu waa ka odayaasha Wallaweyn. Way daaleen, maalin Ilaahay xerada, maalin Ilaahay xerada, war isbaarada naga qaada, war dowladdii federaalka, war gaashaandhigow, war madaxtooyow, nag hayele laha. Bal iyagaaba macnihii habeenkii la kalluumaystaa, inta lala baxaa la dilaa nin kasta oo wax fahmay. Marka godkan la iska qaniina waa la fahmay. Alloore marka isbaaraan dhiganayaa gurigaaga, xoog baan dhulkaaga ku haysanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii aad fahamtay isbaaradii inaad iska qaadidna, waxaa weeye waa nugu soo duushay. Luuqadda meesha taallaa anuu saasaan u fahmi karaa, wax kaloo meeshaa yaalla ma leh. Walaalaha Gaaljecel lagama gardarnaanaayo, gardarana ma ogolin. Hadalku waa inaan xaqsoor aan ka samaynaa. Digil iyo Mirifle hadday ku duulaan, macnihii buqa qablamaa la yidhahdaa, Digil iyo Mirifle waa ku gardaran. Laakiin haddii Wallaweyn ay tahay doodda iyo Afgooye iyo Shabeellada Hoose, Digil iyo Mirifle waa looga gardaran yahay. Sidaa ma tahay mise maan Soomaaliyey? Waay xalay toole marka sheega dee, macnihii shir bay qabaan in Wallaweyn ay ku duulaan, ma kula wadaagay? Maanta ma soo baxday? Waa caddaynta itus oo taabsii warbaahinta SMC. Midda kale, maxaa maandaydka Lafta Gareen iyo Gaaljecel isku xiray? Gaaljecel inuu idaacad soo istaago, Lafta Gareenow maandaydkaaga waa uu dhammaaday, waa inaa meesha ka tagtaa, ma iyagaa keensaday Lafta Gareen meesha? Sow edabdarramaan walaalayaal? Haddii maantay Digil iyo Mirifle idaacadda uu soo istaago uu yidhaahdo Cali Guudlaawe, Yuusuf Dabageed, maandhaydkiina wuu dhammaaday, ha waa inaa meesha ka tagtaan, sow kuma gardarna Digil iyo Mirifle? Ilaan Soomaalidu waa qabiil, annaga Hawiye iyo Digil iyo Miriflaan kala nahay, waxba iskuma keen jiraan, deris waa noqon karnaa, laakiin macnihii xildhibaanadu way noo kala soocan yihiin oo ma arkaysa macnihii 4.5 aan wax ku qaybsannay, dhulka wuu noo kala soocan yahay. Soomaalida oo dhan baa qoys ahaan isu degi karta, damiin waa laga noqon karaa.
Digil Mirifle dhulkiisana isagaa leh, isagaa ka boolisaynaya sida dhulka Hawiye isaga uu uga booliseeyo, Daarood dhulkiisa uga booliseeyo. Islaam allow, mandate-ka Lafta Gareen maxaa meeshaan keenay? Gaaljecel yaa u dirsaday? Gaaljecelka dad caqli leh ayaan ku tabaa inay ku jiraan, laakiin odayaashaan idaacadda soo istaagay afka Gaaljecel ku hadlaaya, mandate-ka Lafta Gareen yaa u diray? Xasan Sheekh Maxamuudna way i ammaanayaan, yah macnihii mandate-ka Lafta Gareenna way sheegayaan, waana lagu soo duulayna way kuleeyihiin, isbaarana way dhiganayaan. Ma Gaaljecel baa Daafeed iskale? Ilaahay baan idinku dhaarinay,